Calaa umuur dunya wadiin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay inaynu maanta halkan ku soo xulanno cashuur bixiyihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay 2021-ka. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadka reer Berbera oo runtii fahmay, xilna iska saaray inay cashuurta bixiyaan. Waxaan aaminsannahay markii ay bulshadu aragtay in cashuurtii laga qaaday iyo cashuurtii loo qaaday labaduba ay ka muuqatay hortooda, ay arkeen inay noqdeen iyaguna inaanay waxba la habraanin. Mar kasta ama sanad kasta oo doroska miisaaniyaddeenna hadday wax dhimaan, waxaan saa weyneyn baa dhimaa. Waxaynu ku helnay oo dadka reer Berbera ku heleen isbeddel aan abidkii aan ka dhicin oo ilaa iminka aanay jirin cid ku tallaabsatay ama qabatay inay dowladda hoose yagleesho 18 xarumo caafimaad oo degmada cirifyadeeda iyo gudaheedaba ah, oo ay shan MCH yihiin, oo hooyadu iyo dhalaankeena lagu daryeelo oo ay ku hesho adeeg bilaasha oo ay ku hesho dawo bilaasha. Ilaahay subxana wa tacala waxa lagu mahad celiyo weeyaan. Halkaa iyo meel kasii badan baa loo sii socdaa. Waxaa bilaash ka dhigay adeegaas inuu suurto galo oo dowlada hoose ay fuliso dee waa dhaqaalihii cashuurtii dukaa bixiseen. Intayna hor fadhida ee aan maanta soo xulnay, waxaan ku xulnay horaa loo sheegay, mar labaadna waanu sheegaynaa, waa muwaadiniintii isxilqaamay ee si joogto ah sanad kasta marka January la gaadho bisha koowaad soo xareeya cashuurta, ama ha yaraato ama ha badato. Waxay noo weheliyaa oo aan maanta ku darnayn doonaynaa sanad kastana inaan insha Allahu kordhinno oonu sare u soo qaadno hooyooyinka ku ganacsada sariibadda oo runtii ah hooyooyin u adeega ama u shaqeeya ubadkooda oo soo kaca waqti hore kana rawaxa waqti dambe habeen walba.
bixiya ee sida ay tahay u bixiya iyo ninka dee silic ku bixiya horta way kala duwan yihiin.
Waxaan aada ugu ammaanayaa haweenka sariibadda jooga inay yihiin kuwo is-og oo iskalkaaliya oo iscaawiya.
Dowladduna waxay ku shaqaysaa, ama dowladda dhexe ha ahaato ama dowlad hoose ha ahaatee, waxay ku shaqaysaa oo amniga lagu ilaaliyaa oo mushaharooyinka lagu bixiyaa oo xashiishka laydinkaga guraa oo daryeelka ama caafimaadka iyo daryeelka kaleba lagu qabta.
Waxaan soo xulnay shan haweena oo ka mid ah haweenka iyo gudahooda laga caawiyo si aanu iyagana u siino inay ka baxaan deynta la siiyo iyo deeqda yar ee ka timaada
Waxa weeyaan waa lacagta bulshadu bixisay cashuurta ah.
Gabagabadii waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino isugu jira lacago la guddoonsiiyey cashuur bixiyaasha ugu wanaagsanaa sanadka 2021 oo dowladda hoose degmada Berbera bixiso, iyadoo qaar ka mid a cashuur bixiyaashaana la siinayay lacag dhan 500 oo doolarka Maraykanka, islamarkaana lagu abaalmarinayey sida wanaagsan ee cashuurta ku waajibtay ay u guteen.
isla bulshaday la nool yihiin, si iyana berito ay u noqdaan kuwo iyaguna wax caawin kara. Haddii halka hoose ka bilowno, halka sarena waynu gaari doonaa insha Allah. Halkan guddoonsiin doonaa wixii qoondaa ee cashuurta aad bixiseen iyo bulshada dib ugu noqoto. Cashuurtii aad bixisay haddii adeegyada asaasiga ah kuu galaan, waa intii laga rabay laga doonaya weeyaan.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga oo Cable TV, magaalada Berbera.
Waxaan doonayaa inaan laba qodob uga faa'iidaysto. Qofka aan cashuurta bixinin sharci baa uga yaallo oo dee sharcigaasuma la marinaya. Wuxuu kaga duwan yahay qofka cashuurta bixiyaa, qofka cashuurta bixiyaa waa qaan uu iska celinayo, ka kalena waa qaan uu urursanayo. Marka tusaale yar baan doonaya inaan ila wadaago. Tusaale ahaan, dhulka waxaa lagu mulkiyaa sharci dowladdaa bixisa, dowladda hoose degmada Berbera bixisa. Sharcigaa waxaa ku qoran inuu muddo 2 sannadooda uu ku dhisto. Qaar baa dee haysta 20 sannadood, looma siinin dee inuu ganacsi ka samaystay, waxaa loo siiyey inuu isticmaalo oo danihiisa iyo adeegyadiisa ku qabsado iyo baahihiisa. Maalintii la siiyey baa laga yaabaa inuu cashuuro oon dib aanu cashuuro 20-kaa sannadood. Iska daa dowladdii hoose siisay, haddii qof istaago Waxaa laga yaabaa isagoo dagaalansan cirkaa maraya inuu yimaado. De maxaad ku dagaalamaysaa? Cashuur bixiye ma tiidi. Isma daaliso dowladda hoose waxay ku tahata cashuurtii keen aan kuu shaqaynaya. Dhagaxbaa meesha la dhigay, waanu kaa qaadayna, horta cashuurtii keen. 20 sannadood markuu isku biiriyo, dee 20 sannadood markuu 100 iyo 100 ilaashanayay cashuurtiisu 20 sannadood lagu dhufto, waxaa laga yaabaa valuega maanta joogto inaanay ahaynba cashuurta laga doonaya. Waa sababaha uu dhulka dowladdu gacanta dowladdu ugu jiro degmada Berbera. Kaasi waxaan leenahay, haddii aad doonayso inay mulki kuu noqoto, waa inaad cashuur bixiye ka noqotaa dhulkana haysatee bannaan. Dhulka bannaan haddaad cashuurteeda bixin weydo, sida sharcigaaga warqadaad markhaatiga aad haysato ee kuugu jira sanduuqaaga ee qasadaada kuugu xabaaranaysa hanti baad leedahay, wuxuu dhigayaa muddo 2 sannadooda haddii aad ku isticmaali weydo, waxaad la mid tahay muwaadinka. Cashuurtu waxay kuu tahay badbaadadaada. Waxaad leedahay 20 sannadood baan cashuur bixiye ka ahaa. Marka waa qiil kale haddii doonaa lagu baadho, ha lagaa joojiyo haddaad cashuur bixiye ka ahayd. Laakiin haddaad cashuurtiina bixin weydo, muwaadinkiina ka haysato dhulka dowladdii lahayd oo isticmaalaysa, way qaadanaysaa. Waxaa loogu talagalay in dhulkan ay magaaladan horumar ku gaadho. Kaasi waa qodob. Waxaan doonayaa dadka cashuurta bixin in la wadaago. Waxaan kaloo doonayaa in la wadaago, horena waan weli, iminkana waan ku celinayaa mar kale. Runta wayna cilmi dadkeenu, laakiin anagu dayn mayno. Waa shaqadayada wey, waa waajibaadkayaga, waa islaamnimadayada wey, diinteenna bartay inaan runta sheegno, anna marna aan been sheegin, beenna ku maaweelin. Qurbajoog baa jirta dhulka magaalada iibsata oo kaydsata. Markay dhulka qaadanaysa taada mashaariic baan ku qabanaa, hodheelo five star aan ka dhisaynaa, waxaanaan ka samaynaa, waxay dibadaha ku arkeen. Qurbajoogay lacagta iska soo bixiya baan odhanaa. Haddii kale dee village umaan ka dhigi doonaa, xaafado danyar umaan dejin doonaa. Danyartayada magaalada markaan u soo helno 500 oo guri, 300 oo guri waanu dejinaynaa. Una ogow, hadhow ha ku muusanaami meesha cid baa la deji, meeshaada yeelan maysa haddaad cashuur bixiye ka ahayd. Waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ganacsatada waaweyn iyo ganacsatada dhexe iyo ganacsatada hoose, cashuur bixiyaashaaba aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan u xulannay haddii uu 300 oo milyan ama 500 oo milyan sanadkii bixiyo ganacsatada waaweyn, muwaadinka ganacsatada yaryar kufkiisuna uu sanadkii 90 ku soo xareeyo, labadaba waa cashuur bixiye. Qof walba kufkiisu unbuu ayuunbuu cashuurta ka bixinaya u hayo. Cashuurtu way ku damaanad qaadi kartaa muwaadinka, way ku damiinan kartaa. Waxay damiin soo kaxayso, haddaad cashuur bixiye tahay, rasiidhadaada ayaa kuu damaanad qaadaya. Intanoo sannadood baad bixinaysa rasiidhada. Weliba dhaqan waxaan leenahay rasiidhada way daadinaa, lama daadin rasiidhka, ila waa lacagtaadi weeyaan. Weligaa rasiidha lagu jaray cashuur ku bixisay ha iska fogeyn, waa
Bixiya ee sida ay tahay u bixiya iyo ninka dee silic ku bixiya horta way kala duwan yihiin.
20kii sano u dambeeyey haddii aad tahay cashuur bixiye u soo xareeyey dowladda lacag, dowladda ay bixiso lacag intan la eg, wax kasta oo dowladda hoose kaa qaado ku damaanad qaadaysa.
Dowladduna waxay ku shaqaysaa, ama dowlad dhexe ha ahaato ama dowlad hoose ha ahaatee, waxay ku shaqaysaa oo amniga lagu ilaaliyaa oo mushaharooyinka lagu bixiyaa oo xashiishka laydinkaga guraa oo daryeelka ama caafimaadka iyo daryeelka kaleba lagu qabtaa.
Waa hantidaadi weeye aad bixisay oo caddaynaysa muwaadin nadiif oo xalaala oo wanaagsan oo damiirkiisa iyo dadnimadiisuba ay wanaagsantahay,
Waxa weeyaan waa lacagta bulshadu bixisay cashuurta ah.
Gebgabadii waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino isugu jira lacago la guddoonsiiyey cashuur bixiyaasha ugu wanaagsanaa sanadka 2021 oo dowladda hoose degmada Berbera bixiso, iyadoo qaar ka mid ah cashuur bixiyaashana la siinayay lacag dhan 500 oo doolarka Maraykanka, isla markaana lagu abaalmarinayey sida wanaagsan ee cashuurta ku waajibtay ay u guteen.
garaadkiisa ku gartay u soo xareey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, qof kastoo muwaadina waxaa ku waajibay inuu cashuurta bixiyo dowladda dhexe iyo dowladda hooseba. Isla heli mayno inaynu horumar hiigsanno iyo inaynu cashuurta bixin weyno, isla heli mayno.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Sida dadkan hore u tanaadeen ee dadkan oo aan hiigsanaynaa ee boqolaalka sannadood inaga horreeya, haddii iyaga muwaadinkooda 35% mushaharkiisa la cashuuro, adigana 1% la cashuuro, sidee bay u gaari karaynaa? Ma gaari karayna. Markaasaad xuquuqdan aad raadinayso o dhan dhammaantood helaysaa. Laakiin imika tubtii baynu haynaa danaadee Berbera, Weliba waajibkeena saaran waxa weeyaan cashuuraha berriga inaynu xoojisanno, inaynu wax soo saar samayno oo beeraheenna wax kala soo baxno oo baddeenna wax kala soo baxno oo maxaan ku dhahdaa ganacsigeenna kor u qaadno, wax kasta oo dibadda ka imanayaba inaan hoos u dhigno oo cashuuraha berrigeenu ay noo bataan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambaliyo, hambaliyo. Waan idinku faraxsannahay, waan idin jecelnahay intan iyo inta kale naga maqanba. Sanad walba miisaaniyaddeeda waan soo bandhignaa. Markaan qaybinayna adiganu kaala tashanaa. Annagu markaan qaybinayno aan qorsheynaynana adiga cashuur bixiyaa baan kaala tashanaa. Weliba waxaan jecelahay inay marka la dooranayana xaafaddaad ka mid tahay inaad xaafaddaada aad ku soo baysgelisid ee maxaan ku dhahdaa baahiyaha rasmiga ah ee kamakacaanka ah. Hadduu yimaado qof aan ku habboonayn oo uu doorashadu ka xumaato, dee sanadkaa dhan waxaad lumisay wixii aad dooran lahayd. Aad iyo aad baan u hambalaynayaa guddiyada xaafadahana, aad baan u hambalaynayaa ee ka qayb qaata sanad walba diyaarinta miisaaniyadda. Ee golaha deegaankana aad baan u hambalaynayaa dhammaan shacabka reer Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.